Tababarkan oo socon doona muddo 2 cishaa, islamarkaana lagu baran doona inta uu socdo casharo la xidhiidha xuquuqda uu leeyahay saxafiga iyo waajibaadka isaga laga rabo, ayaa waxaa furitaankiisa ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cabdifitaax Xasan Faarax.
25 wariye oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwa oo ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Tababarkan waxaa lagu qabtay ilaa afar magaalo oo kala duwan oo Soomaaliya ku yaala, sida Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, Jowhar, Beledweyne iyo magaalooyin kaloo badan. Waxaana ka mid noqotay Gaalkacyo magaalooyinka nasiibka u leh in tababarkan lagu qabto. Tababarkan waxaa loogu talagalay in caasimadaha dowlad goboleedyada lagu qabto ee wariyaasha jooga. Hase ahaatee, maadaama Gaalkacyo tahay magaalo xarun u ah gobolka Mudug, magaalo weynna ay tahay, waxaan codsannay in Gaalkacyo loo soo wareejiyo oo meeshii Dhuusmareeb lagu qaban lahaa Gaalkacyo aan fursad.
Wakiilka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanada Galmudug, Cilmi Kulangeedi, oo isna ka hadlay furitaanka tababarka, ayaa sheegay in tababarkani wax weyn u tari doono saxafiyiinta, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan.
Horeysay oo runtii howl muhiima qabta halkan ka bilowdeen, ilaa intaasna waa soo jireen. Waxaan isleeyahay Galmudug magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay meelaha ugu runtii saxaafad badan oo aan isleeyahay maanta boqolaali gaareen runtii. Maxadiyaa ka furan sidaan ogahay, idaacado kala duwana ee ka howlgala, wakiilo kala duwan ayaa jira. Marka waxaan rabaa intaas runtii inaan u hambalyeeyo seminaarkii ama aqoon kororsigii ugu horreeyey oo muhiimadan leh oo halkan NUSOJ ay ku qabato.
Ugu dambeynna duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa ka hadlay madasha tababarkani uu ka furmay.
Mahad celiyo NUSOJ. Dadkan runtii ma heli jirin tababaro badan oo saxaafadda ku saabsan oo la qabanayo, maanan arkin hadda ka hor. Marka waxaan isleeyahay waa gaab baa ka jiray halkaa oo ma ay helin wixii ay looga baahnaa inay helaan. Marka maanta haddaad u keenteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Inaad sii badisaan waan rabaa.
Sidaad la socotaan, saxaafadda ama iclaamku waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo bulshada waxgaarsiiya. Sidaa aawadeeda waxaa muhiim ah mar kastaba iyo xilli kastaba inay helaan tababar marba marka ka dambeeya ka casrisan, hadday noqon lahayd midka maanta ku saabsan xuquuqdooda iyo waxa ah, hadday noqon lahayd anshaxa iyo ethicska ay saxaafadda leedahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.